Studiyaha Goobjoog iminka waxaa marti ugu ah Professor Maxamed Muuse Mataan oo wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya. Kusoo dhawaaw Maxamed Muuse Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, isbedel ayaa ka socda Geeska Africa, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa macnaha uu ku fadhiyo isbedelka iminka Geeska Africa oo madaxdu aada moodo inay aada isugu soo dhawaanayaan, khilaafyadii hore ee jirana iminka la xalinayo. Maxay ka dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsantihiin bahda Goobjoog, waa dhowahay, waan kaga mahad celinayaa inaad casuumteen maanta. Su-aasha jawaabteeda markaan aan gudagalno, waxaa ka socda Geeska Africa, Bariga Africa oo dhan, inta badan Geeska Africa isbeddel runtii aan hore loo filaynin siyaasadeed ayaa ka socda, oo wadamadu intooda badan ay doonayaan inay ku xaliyaan khilaaf muddo dheer ragaadiyey oo muddo dheer soo hayay ay rabaan inay ku xaliyaan khilaafkaas. Marka macnaha uu leeyahay, ujeedada uu leeyahay waxa weeye in hadda ay hogaamiyayaasha wadamada Geeska Africa ay diyaar u noqdeen ama ay kusoo biireen qaarkood doonaya inay xaliyaan mushkiladahan muddada dheer soo jiray inay xaliyaan. Marka micnaha ay rasmiga ah ay samaynaysaa waxa weeye in markaan diyaar loo noqday in Bariga Africa ama Geeska Africa la xaliyo mushkiladaheedii jiray in la xaliyo. Markaan micnahaas ayay xambaarsan tahay sidaan isleeyahay.
Hadda isbedelada ugu waaweyn gobolka ka dhacay waa kuwa dalka Ethiopia ka dhacay, oo ra'iisul wasaare cusub ee Abiy Axmed ayaa dhaqaaqan bilaabay. Waxaad moodaa in gobolka lagu sii faafayo oo madaxdu ay isxulafeysanayaan Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Ethiopia, oo haddana la doonaya in la dhameeyo khilaafkan Eritrea iyo Jabuuti ka dhexeeya. Marka mis leedahay cilaaqaadkaas dhanka dibadda ama wadamada Geeska Africa aad ayuu u kobcay? Kobcaasi ma mid lasii joogtay karaa markaad eegto?
Runtii horta in cilaaqaad la yeeshaahay waa wax muhiim ah, dowladuhu inay yeeshaan cilaaqaad, iyagoo markay cilaaqaad yeelanayaan isku arka inay yihiin dowlado isku mid ah oo mid walba oo madax bannaan tahay, aya katalinteedana ay u madax bannaan tahay. Marka markii dowladihii Geeska Africa oo ay kamid tahay Ethiopia, ay Soomaaliya kamid tahay, oo ay Jabuuti kamid tahay, Eritrea naftirkeeda gaar u go'need oo hadda lasoo xareynayo ay kamid tahay, ay iyaga oo dowlado isku mid ah ama isbarbar yaalla ah ay cilaaqaad samaystaan una dareeraan inay xaliyaan mushkiladahooda, runtii waxa meesha ka muuqda waxa weeye micno fara badan inuu jiro. Waxa muhiimkana waxa weeye in cilaaqaadku markaad fiiriso muddo dheer uu jiray cilaaqaadka Jabuuti iyo Eritrea waa jira, laakiin cilaaqaad toosan oo maaragtay wax laga kala dhexlaa maahan, cilaaqaad khilaafaad sameeye u ahaa. Ethiopia iyo Soomaaliya waa jiray oo muddo dheer waxaa jiray saameyn fara badan in Ethiopia ku leedaho, ama marka qaar xitaa tallaabooyinka Ethiopia ay qaadayso ay u muuqdeen Soomaaliya inaysan u aqoonsanayn waddan madax bannaan inay tahay. Laakiin hadda sida uu yimid ra-iisul wasaaraha cusub Abiy uu yimid, waxaa muuqata in uu la yimid falsafad cusub oon hore u jiri jirin oo ku salaysan daris wanaag iyo cilaaqaad wanaajin ku salaysan in lagu xaliyo mushkiladaha jira. Anigu shakhsiyanna waxaan aaminsanahay, iyo inta markaa ila aragta falsafa ila aragta aragtidan ila qabtahay, waxay aaminsan yihiin in la dejiyo cilaaqaadka oo cilaaqaad furan oo aan dagaal iyo aan ku dhisnayn, maaragtay isku awood sheegasho aan ku dhisnayn, ee ku dhisan wada xaajood iyo wada hadal iyo gorgortan ku dhisan, in wax walba lagu xali karo, mar horena loo baahnaa in la bilaabo.
Tan marka waa hadda tii gobolka waaye, xalaa muuqanaya iyo isku dhawaasho gobolka.
Absolutely, waxaa muuqanaysa xal.
Marka laga soo tago marka Soomaaliya, maxaa dan inaga inoo ah arrintani? Soomaaliya macno gooni mu samaynaysa?
Soomaaliya macno gooniya u samaynaysaa, dhowr macno u samaynaysaa. Horta Ethiopia in ay noqoto wadan deris aan nahay, inay noo aragto oo ay nogala macaamisho, waa horta waa guul waay. Ko labo, ismaamulkii Soomaalida ee dhanka Ethiopia jiray in iyaga naftirkooda loo aqoonsaday inay yihiin maamul federaal ah oo Soomaali ah oo calankiina qaatay, heesta astaantiina qaatay inay yihiin loo aqoonsadana, iyaduna waa guul kale oo xoojinaysa. Waxaa kaloo guul kale ah in Soomaaliya ay door muhiima ka qaadanayso xalinta mushkiladaha naftirkeeda, iyadoo hadda weli laisle adduunku isleeyahay majaheeda iskuma taagan, ay ka tahay, ay arbitra ka tahay mushkiladda xalinteedii Ethiopia iyo Eritrea ay qayb ka qaadatay. Haddana Jabuuti iyo Eritrea ay isku dayeyso inay wax badan ka qabato. Marka muhiimad weyn ay u leedahay Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa in keliya aysan dhib ku haynin mushkiladeeda qaaska ahi, ayada inaysan la dhibaataysnayn, ee ayada naftirkeeda xanuun ay ku hayso, oo xanuunka uu yahay mid gobolka oo dhan xanuunka ay qabto, oo marka inaan la legdano annaga mushkiladaheenna inay ka weyn tahay fikirkeena iyo aragtida madaxdu ay ka weyn tahay ayay muujinaysaa.
Si guud marka hadda Geeska Afrika loo fiiriyo, waan isla sheegnay in isbedelo ay dhaceen, isbedeladaasna ilaa hadda ay wanaagsan yihiin.
Inkastoo dee aan la ogaan karin heerka ay gaarayaan, laakiin hadda waxaa jira quwado waaweyn oo dunida ka taagan oo ka jira, sida Ruushka oo kale, Maraykanka oo kale. Waxaa mid marka wadamada Afrika ee inaysan mar kastaba lahayn aragti isku mid ah. Geeska Afrika mis leedahay waxaa hadda dhowaan wargeys kasoo baxa dalka Kenya, Daily Nation, nin qoraa ah oo caan ah Kenyan ah, wuxuu yidhi waa xilligii Soomaaliya ay isku beeri lahaayeen iyo Kenya ay isku beeri lahaayeen. Waxaa laga wada hadlaa in wadamadani ay lacaga gooni wada samaystaan oo ay xalkooda si hoos u dhaqdaan. Ma is leedahay marka midowgaasi wuxuu keeni karaa in hal cod wadamadan Geeska Afrika ay ku wada hadli karaan?
Horta danaa ku jirta in horta hal cad lagu wada hadla, danaa ku jirta oo adduunka maanta waddan keligiis badbaadi karaa ma jirto. Hadda markaa fiiriso America iyo Canada iyo Mexico, waxay leeyihiin heshiiskii NAFTA, North Atlantic Treaty Organization la yidhahdo ay leeyihiin, oo ay ku kala manfacsadaan oo mid walba midka kaleeto waxa uu uga baahan yahay oo ganacsi ku sameeyo oo ku socda.
Inkastoo hadda Maraykanka uu leeyahay waa ka baxaya.
Waa aad uga faa'iiday runtii, aad uga faa'iiday. Waxaa laga yaabaa in mushkiladaha dhanka tahriibayaasha Mexico ka imaanaya ay dhibka keenayaan. In marka wadamadan bariga Africa ay samaystaan suuq ganacsi oo ay samaystaan baasaboorkii oo hadda la bilaabay already, ay samaystaan maaragtay sheeg ganacsi aan ku xuduudaha ka gudbaya ay samaystaan, mushkiladaha jirana ay hal meel ka wada arkaan, danta guuda ku jirta runtii. Adduunku sida uu casriga u noqonayo oo cilmiga iyo ay hormarayaan, dadka caqligooda u hormaraya, yaa wadamaduna danahoodu ay tahay inay hormaraan. Marka inay hal luuqad ku wada hadlaan danaa ku jirta, laakiin way adkaanaysaa.
Si gaara markaan u fiirino Eritrea hadda in muddo ah ma imaaneynin kulamada Midowga Afrika si guud, maadaama Jabuuti, Ethiopia oo xarun u ah ururkaas aysan Eritrea madaxdooda doonayn inay yimaadaan. IGADna waa laga saaray markii la yidhi fowdo ayay Soomaaliya ku haysaa, xayiraadiyaa saaran weli Qaramada Midoobay oo ah in Soomaaliya ay hub soo keeni jirtay xarakada Al-Shabaab ay taageeri jirtay Eritreanku. Marka Eritrea marka waxaa moodaa inay qoyskeeda dhinac kasoo raacayso taas. Marka Eritrea marka si gooni aan u eegno iyo gobolka Eritrea in lasoo geliyo IGAD macno ma sameynaysa?
Macno weynay samaynaysaa runtii. Markii horena bixitaankii Eritrea ee ka baxday wuxuu ahaa dhabarjab u ahaa runtii. Ururka IGAD ku jiritaankiisa ay ku jirtay waxa uu sameynaya macno guud oo ah inuu daboolay bariga Africa, Geeska Afrika oo dhan, especially bariga Africa oo dhan uu aad u daboolayay. Marka bixitaanka ay baxda wuxuu muujinayay dareen uu muujinayay iyo tabasho ayuu muujinayay, lagamana daba tegin. Hadda marka soo xareynta lasoo xareynaya Eritrea runtii waxay tahay in wadanka keliya oo ka maqnaa IGAD dib uga gurtay ama laga saaray hadda dib loo soo celshay. Eritrea naftirkeedana faa'iida ugu jirto ururkii IGAD hadday dib ugu biirto. Ethiopia iyagu maanta ay macaamilaadkii iyo ay leeyihiin oo xuduudkii la furay oo dadku isku gudbayaan, ayada iyo mushkiladii ka dhexeeyay Jabuutina la rabo hadda in la xaliyo, ayna sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal ay diyaar u yihiin. Waxay muujinaysaa ama ay soo dedejinaysaa Eritrea in Qaramada Midoobay dib ay u fiiriso cunaqabatayntii ay saarta naftirkeeda.
Ustaad Maxamed, waxaa leeyahay hadda culeysyo badanaa Geeska Afrika haystay marka laga hadlayo keligii talinimo ama nidaam dictatorship ah wax badan soo maray. Wadankeena kamid ah wadamadii keligii ay joogeen. Hadda Ethiopia waxaa moodaa inay ka baxday oo ra'iisul wasaaraha madaxweynahan uu leeyahay ama ra'iisul wasaaraha cusub uu leeyahay waxaan diyaarinayaa si degdeg ah doorasho, qofka ibedeli doona uu tartan ila geli karo hadduu awood u leeyahay inuu ibedelo. Soomaaliya waaba nidaam dimuqraadi ah oo saddex madaxweynaha gacmaha isqabsaday. Eritrea weli waxaa ku haray nidaam keligii ah oo weliba la yiraahdo colaadda ka taagan Geeska Afrika ka faa'iideysan jiray si dadka uu yiraahdo dagaal aan ku jirnaa, oo gabdhihi xataa ciidan dhar ciidan u geli jiray xuduuddii. Marka Jabuutina waxaa haysta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweyne keligii taliye ah oo wadankaas wax badan maamulayay. Marka nidaamka dabeeshan socota ee Eritrea, Ethiopia oo dimuqraadiyad noqonaysa, Soomaaliya oo nidaamka dimuqraadiyadda hore u qaadatay, Jabuuti oo dhinaca taagan, Eritrea oo nidaamkii keligii talinimo uu ka muuqdo, maslada marka ma isla jaan qaadi karnaa?
Wasan jaan qaadi karna horta Axmedow, Eritrea horta wadan iska go-an oo mushkilad fara badan haystaan oo xuduudiyo fara badan oo dagaal uga furan yahay oo ahaa. Waana run oo kaliga taliya haysta Ethiopia, baliga Eritrea. Ethiopia hadda isbedela ka yimid oo waa la rajeynaa inay ka dhabeeyaan. Markay ka dhabeeyaan kadib ayay suurtagal noqonaysaa dimuqraadiyaddooda in laga faalloodo. Jabuuti anigu ma aaminsan inuu haysto Ismaaciil Cumar Geelle si kale kartalinimo oo ku haysta, anigu ma aaminsani. Wadan doorasho loo dareero oo dadku doorteen oo dadku ay soo codkiisii oo meesha codkoodii meesha uu ku fadhiya, aniga sidaasaan u arkaa. Nidaamka markaad guud ahaan markaad isku keento
Misla ordi karnaa?
inaan isla jaan qaadi karna way muuqataa, waayo xataa haddaan idhaha wadamada dimuqraadiyadda qaata annagoo kaleeto, xataa haddaan idhaahno xoogaa dhaqankii waa dambeeya weli, dhaqankii xoogaa ad adeygii Wuu dambeeyaa. Marka anigu danta guud aan ka hadlaa waa iswaafaqi karaan dhanka danta guud oo ganacsiga, sugista ammaanka wadamada ka dhexeeya, isku gudubka iyo socdaalka dadka, waxa waaye sheeg baasaboorka guud ee ku intiisa badan ujeedadiisu ay tahay ganacsiga ay tahay iyo suuqa, intaas waa wax guud oo laga wada shaqey karo. Wixii marka gaar ahoo wadan walba daakhilkiisa ah oo gudihiisa ay jirayaan, laakiin Soomaaliya hadda tusaale ahaan ganacsiga Africa oo kaleeto, midowga ganacsiga Africa oo bariga Africa, Soomaaliya oo kaleeto xoogaa waxaa lalahaa laga joojiyo caqabadahan dhanka ammaanka oo kaleeto darteed. Marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay xitaa haddii ay maanta qayb ka qaadato inay labadaasna ay maaragtay isheeg ay xalkoodii qayb ka qaadatay, Jabuuti iyo Eritreana hadda ay Ilaahay ku guuleeyo, xitaa waxaan isleeyahay waxay noo fududay kartaa anaga naftirkeenu inaan meeshii aan ku biirno oo dib maaragta loo sameeyo. Marka way isla jaan qaadi karaan aniga sidaan isleeyahay.
Marka professor, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, markaad qiimin ku samaysa gobolka oo hadda gobol dhaqaale isku bedelaya, China hadda ay yimid oo suuq weyn hadda Jabuuti ka furay, marka la soo la fiiriyo qiimaha Bariga Africa ama wadamadan Geeska Africa ay sii leeyihiin, hadda Jabuuti oo kale waddanka yar, Maraykanaa degan, Jabaana degan, Shiinaha degan, waxaa degan Faransiisa degan, waxaa degan quwado kala degan oo Maraykanku kamid yahay.
Faransiis.
Haddana waxaa laleeyahay Ruushka oo kale inuu wuxuu doonaya inuu meelahaas fadhi ka samaysto. Gobolka sidan u dihan ee ciidamada badan ay joogaan oo haddana dabeeshii raacday ee dhanka horumarka sida laleeyahay, mustaqbalka marka dhow saadaalin ma laga bixin karaa sida ay arrintan ma sii haysan kartaa, sidee noqon kartaa Bariga Africa, Geeska Africa soo noqon karaa mustaqbalka dhow?
Horta intaana su-aashaas jawaabteeda u gelin, Axmed, waxaa xusid mudan adduunka Amerikaanku wuxuu wataa aragtiyo uu leeyahay iyo istaraatiijiyado gaara oo isticmaalo. Wadamo inta badan reer Yurub u badanna ayaguna waxay leeyihiin istaraatiijiyad gaar ay leeyihiin. Ruushkuna mid gaara uu leeyahay. Ruushku midiisa mid uu wadamada sanka ka geliyo oo ku qasbo oo uu u geeyo oo inay ku dhaqmaan oo la doonto, horta ficilkaas laguma baranin. Laakiin falsafada America iyo midda Yurub ayaa waxay u muuqataa inay inta badan isdiidantahay u muuqataa. Kulligoodna Africa way ku midoobeen, way wada joogaan, weliba bariga Africa way wada joogaan. Yurubtiya dhooban, waxaa dhooban oo kaleeto Amerikaankii naftirkiisii, Ruushkii uun kolley asaga naftirkiisa hadduu yimaadaan hadda waa ka marka falsafadaha wadamada shanta ah ee veto powerska haystaa xoogaa waxaad malaysaa inay isdiidan yihiin.
Ruushka ka maqan, China ma jooga
Marka isdiidanaantaas in ay mushkilad keento ayaan aad uga baqaa marka la cabirayo mustaqbalka la cabirayo.
macquul
Taasna waxaa keliya looga bixi karaa waxa weeye wadan walba oo kamid a wadamadan bariga Africa hadeertan ee loo soo jeestay maaragtay manfacooda iyo muhiimadooda loo soo jeestay, in uu wadan walba huba uusan isku dayin inuu yidhaha lafta jecli luda jecli, macnaha inuu yidhaha Amerikaanna waa la dhaqmaa, Yurubna waa la dhaqmaa, Ruushna waa la dhaqmaa.
si isdamaad
Ha, wadamada noocaas way lumayaan. Waa in wadan walba huba hogaamiyaheeda uu isku tiirsho wadamada quwadaha leh mid ka mid ah.
sida Bashaar Asad dhinac maran.
Sideeda moogta wadamada quwadda leh xeera u yaala. Haddii wadan shantaas ka mid a oo wadan isku tiirsho, waxa waaye wadankaasu waxa waaye mushkiladaha intooda badan uu ka badbaadaa. Wadanka aad u dulmanaado oo aad loo dhibaa waxa waaye midka is yiraahda dhexdoodan ku noolaana oo kana waa la macaamila, kana waa la macaamila, raallina ma noqonayaan.
Marka Geeska Africa waxaa laga rabaa inay meel ku hagaagaan,
Geeska Africa, wadamada Geeska Africa hadday iyagoo isku xiran ay ahaanayaan, waxaa la rabaa inay meel ku hagaagaan. Hadday meel ku hagaagayaan, meel isku raacayaan, marka waxaa la rabaa meesha isku raacayaan istaraatiijiyadda. Hadda China oo kaleeto haddii in lasoo dhaweysto, cilaaqaad lala samaysto, lagu heshiiyo, China waxay mar walba ku fakertaa wadamada inay ka hormariso dhanka dhaqaalaha iyo tabcashada nolosha ay ka hormariso.
inkastoo la yidhahdo deyn badan ay gelisaa,
Ayadoo sideedaba istaraatiijiyadeedu waxay ku dhisan tahay dhaqaale abuurasho ay ku dhisan tahay, ay ku dhisan tahay.
lacag ku deymine hadhow taasay ku baxbuuraysaa
Amerikaankuna isaguna dhanka wuxuu u badiyaa ciidamada iyo aaladaha teknolojiyadda oo difaaca iyo waxyaabahaas looga shaqeeyo, isaguna aad oo aad u geliya.
iyo lacagtii
Marka in ay hogaamiyaasha Geeska Africa go'aansadaan, maxaan u baahannahay? Waan u baahannahay dhaqaalaheena iyo nolosheena in la dhiso, dadka baahan iyo fakriga iyo busaaradda lala dagaalamo, mase waxaan u baahannahay in hadda hub iyo teknolojiyad casriya oo aan isku layno ama aan isku difaacno la helo? Markay su-aashaas isweydiiyaan, go'aankooda meeshay u badiyaan, qolada miisaankeedu u badan yahay inay isku tiiriyaan ay ku qasban yihiin. Laakiin haddii la yidhaahdo kulli dhinacyada dhan aan la daaqno, haddii la yidhaahdo hada aada Soomaaliya waxay mushkiladeedu u badneed ay ahayd mushkiladaas ay ahayd.
waxay Soomaaliya gaarsiiyey. Aad u mahadsan tahay.
Welcome, soo dhawaada.